Hello.
Yaad naayaa ku leedahay dee naartii Ilaahay ku geeyi oo naarnaarane magac baanu leenoo meesha noogu qorane miyuu dhiban yihin calanka iyagiina wuu sitaayey. Waraarad naga tagta qof caadiyaan ku moodaynay masiibo haadaysaa kugu dhacday oon ummadda kale ku dhicine. Bismillaahi raxmaan kuye naayaa naartii Alle ku geeyo naarnaaran oo jahanabo war biyo kasoo cab. Ilaahay baan kuu bariyey. Waraarad noo dhig calanka Dhulbahantaa tahay calanka soo qaatay.
Hodaniishaan ku salaamay in adeer.
Waan kaa qaaday casumaadan wax ka dheh.
In adeer qaali mata Garoowe?
Maya.
Hee.
Fiqi Xuub Caara ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ma garana?
Haa.
Ayuu ku casumay deegaan Hawiye leeyahay.
Wagar. Oo way la siibatee.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna waa nin Isaaqa dee ma garanaysaa? Haddaba siduu Fiqi u soo dhaweeyey dadkiisii ula hadlayaan ku dhegeysiinaya dhegeyso marka adaa casumaadda wax kala soo dhex baxayee.
Haye in adeer.
Ra-iisul wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Maxaad ka fahantay?
Kasaas odhanaya waa kuma in adeer qaali?
Dee waa wasiirkii Soomaaliya Fiqi.
Ha la iska jiro kaale.
Ma ima fahansanidi hoosii tag hoosii tag qof oo i fahansan baan rabaaye. Maba i fahansanidi haddaa kaad iga xiijisahay xiijin adduunka qofka in fahmin baan bownabe. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Fiqi Xuub Caaro ima waxay kula maraysaa ra'iisul wasaare Saalax inaad gabdhihiinni ku casunto. Calaashan waa ii door. Warqadda yaraad haysataan baad isleedinku ilaaliya. Gabdhihii Hawiye casumaadi galay. Hawiye gabdhihiina dhaqanka Soomaalida midhaama haystaan? Ma dhaqan ka duwan bay haystaan? Waa maxay gabdhahan casumaadda laga bariiskii iyo baastadii laga horreysiiyey sharaabkii? Yaa alla ceeba ilaah war soo dhow.
Hadhow abaayo.
Adiga laftigaaga waa hoosiiga degba. Adiga laf ahaanta hoosiiga dig hoosiiga dig hoosiiga dig. Ilaahu ceebtayadaas turadaacsaa wajalaa. Yaa anu waan xishoodaba. Shimey dhaqan Soomaaliyeed noqotay. Nin reeru soo martiyey inay gabdhahooda ku casumaan. Yaa ku soo celi.
Ra-iisul wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Yaa waaba u riyaaqayaanba haye haye diyaar waanu sii diyaarinayna. Mise adeerkay waa ku bahalkeynaysiin? Mise in adeerkay waxaa rabtaan inaad ku sixirtaan gabdhaha? Mafalbaa fahmi waaye gabdhaha loo diyaarinayaa mafalba hawi Dhulbahanta idinkaa baryahan Hawiyaha la joogay Dhulbahantee markii isugu keen dambaysana isku dhaqan baynu ahayn xagga dumarka. Balaayo iyo inaynu isdilo iyo isku dhaqan baynu xaggaa ka ahayna Dhulbahantow. Xilligii ugu dambeysay Hawiye idinkaa la joogay, Fiqi Xuub Caarana idinkaa kaag dhowaa. Dhaqankii Hawiyuhu mayuu isbedelay mise dhaqanka Hawiyahaaba ah in geel iyo gabdho iyo fardo iyo caano la isugu daro dadka ninka habeenkaa soo martee reerka oo inana loo xereeyo raarta loo geeyo? Yaa kaalay bal qof Dhulbahanto iisoo qoraan rabaa. Ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebta astur, ilaahu ceebta astur. Xuub Caaro reerkii waa la degay, waa la degay reerkii dhulkuu ka taagay.
Hello?
Haa.
Naya.
Hee.
Yar naayaa waa Nuune. Nuune xilligaa soo jeeda waa 12-kii, waa ilmo yaroo 12-kii soo jeeda. Talo hooyadeed ma qaadlaa mise qaad bay cuna? Talo habartii dhasha xagay ku baada? Waa qaadlaan u malaynaya habartii dhasha. Waa 10-kii, waa 10-kii iyo 19 daqiiqo. Aynaayaa iga soo naabal soo dhawo.
Salaamu calaykum odanay.
Calaykum salaam.
Iyo walaalo.
Fiicanahay.
Alxamdulilah, soo ma waanid.
Ii dhegeysta, ii dhegeysta. War baan idiin sheegayaa. Fiqi Xuub Caaro xilmi Hawiye sidan u bacsada.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Walaala, dowlad dhiska Soomaaliya aan samaynay kuma jirin in gabdho madax lagu jiscimo. No, kuma jirin. Dowlad gabdhuhu sharaf iyo karaamo leeyihiin baan anagu Soomaaliya u dhisnay. Hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku hayaan Fiqi markay arkaan oo ku haya geela iyo qalo caanaha keeno gabdhaha la raaciya. Waxay leeyihiin dadka reer Puntland baa dowladdan dhisay. Anugu ma gabdhaan dhisa marka in niman la siiyo? Ma dhisin. Anugu dowlad Soomaaliyeed baan dhisay, madaxtooyan fura.
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhaasi meeg bay Fiqi u qaadato.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Alla Fiqiyow, balaayo masiibe haadaysaa kugu dhacday Fiqiyow. Inkaartii dhuusa weyne kugu fadhiisatay Fiqiyow. Fiqiyow, balaayada lugahaaga gaagaabisay baad qabtaa. Habaarqabe lugaynaya oo marya gashan baa tahay Fiqiyow. Reer dhan oo dhaalacan oo inaa lila reerkii dhulku la dhaca, dhulku la dhaca. Ra-iisul Wasaare Saalax gabdhihiisa gabdhaha loo diyaariyuuba taagan yahay. Inkaartii dhuusa weyne kugu dhacday, inkaartii dhuusa weyne kugu dhacday. Soo dhawow, soo dhawow. Istuur. Inkaartii dhuusa weyne kugu dhacday. Aan soo celiyo, aan soo celiyo. Allabaayay Hawiyow, dhulku idinka taag.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkey ka dhacdaa nin reeru martiyey oo reeru tegey oo reer maxaan ku dhahday yacniga Soomaaliya maamul goboleedka Galmudug baa doorashadiisa taagan tahay. Marka Hawiyihii waxay kala wadwataan, mid qaar Qoorqoor bay wataan, qaarna nin Liibaan la yidhaahday wataan. Marka deegaanadiiba waxaa lagu marayaa maxay tahay socod, dadka shacabkii baa lala hadlayaa. Odaygani malaha waa kuwa Qoorqoor wataanu malaynayaa, xukuumadan meesha joogta federaalka malaha Qoorqoor bay wataan. Marka meesha waxaa ka socdaa Hawiyihii bay u tageen. Saalax waa nin Habar Yunis oo Muse Ismaaciilaho, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, qof kastaa wuu garanaya oo reer Sheekh Isxaaqi. Laakiin Saalax iyo Malaafiqi iyo tiimkoodaasi waxay nin bay wataan, iyaguna waa kuwa deegaanadii bay marayaan. Deegaanada la marayo Hawiya iskale. Hawiyihii dhexdiisiibuu wuxuu ka leeyahay ninkii la odhan jiray Fiqi Xuub Caaro, geeliisa, fardihiisa, gabdhihiisa, casumaada ra-iisul wasaare Saalax la iska hagaajiyo, macal gabdhaha loo diyaariyo. Hawiyow ilmaadare, anigu su-aal keliyaata iga jawaaba. Nin idiin soo martiyey gabdhaha miyaa ku casuuntaa ragga? Ninka idiin yimaada ma gabdhaha ku casuuntaan? Bariiska iyo baastadii khaamkhaamka iyo sharaabka iyo hilibka ma inana ma u raacisaan? Ila waa kan Fiqi idinkula diyaargaroobay. Haddii kale Fiqi iska qabta dee dhiiqu idin dhex fadhiisiiyey.
Wa innaa raajicuun. Xaaladdu waa adkaato, nolosha bir baa la yskaga dhigay. Alla inkaartii dhuusa weyne kugu dhacdo. Reerkii meel xun buu kaga soo hadha. Yaa reerkiisii umuu gelin. Kaalaya daawada, kaalaya eega.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro geeliisa, gabdhihiisa, xoolihiisa, adduunkiisa, hala diyaar garoobo. Waabuu isla fiican yahayba. Kulli hala diyaar garoobo, waaba isla fiican yahay. Ilaahay masiibe kugu rid. Waabuu isla fiican yahayba. Soo dhowo.
Waa dhow inaadeer, waan ku salaamay iska.
Waa fiicanahay. Dhaqankan mahawiyaha yaqaana mise Fiqi baa sheekadan la soo baxay?
Wallaahi walaal, horta hadalkaa maan maqlin baada, laakiin adaaba shidan dhegeystay. Laakiin dee Hawiye ma siyaasad bay yaqaanaan? Dee iska dad iska noqdoon.
Marka ma gabdhahooday ku casumayeen nimanka islaamadeed?
Wallaahi waxay kala ogyihiin ma laha dadkaas. Waa daduun meesha Ilaahay iskaga noolaystay. Innagaa wax ka dhigno aadnay.
Haye, aan aadna ma xumee. Anigu waxaan la yaabay oo maskaxdaydan yar qaadi kari weyday, ninku siyaasi wuu noqon karaa, moogta?
Sax.
Laakiin Soomaalida waxa leedahay 70% ama 80% isku dhaqan.
Sax.
Waase beena, isku dhaqan maaha Soomaalidu.
Sax.
Soomaalidu waa kala dhaqan duwanta bisaraaxa marka runta laga hadlo. Inagu Soomaalida kale, Soomaalida inagu la dhaqanka nahay waa Ugaadeenka, waa Daaroodkana, Dhulbaanta, Ugaadeenka, dadka weeye.
Baaro.
Xagga dhaqanka dadkaasaynu inagu isku dhaqan. Hadda ma garanaysaa mudka iga gal qofkaas. Laakiin anigu noloshay shaahitu sheeko iyo shaahidu ma soo fadhiisan siyaasi leh hebel gabdho u diyaariya. Eeg, eeg.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Marka gabdhaha loo diyaariyo leeyahay miya?
Oo midhaa ma maqlaysid hadalkiisa? Hadalkiisa ma maqlaysaan miya?
Ha la iska jiro muxuu ka wadaa? Ha la soo diyaariyo muxuu ka wadaa?
Dee haa, dhegeysoba.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha la iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Alaala dowlad dhiska.
Ya.
Wallaahi waaye.
Ra-iisul Wasaare Saalax ha layska jiro, macnaha ha loo diyaar garoobo weeye.
Oo gabdhiyo geela loo diyaariyo.
Dabadna gadaal buu ka odhanaya kulli hala Ra-iisul Wasaare Saalax wuxuu odhanayaa, Ra-iisul Wasaare Saalax ha loo diyaariyo geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli hala diyaar garoobo.
Wala jaahiliga.
Alla ceeb weyne. Yaa soo dhawow in adeer.
Hayaa Hodan isoo ku salaamaya in adeer.
Waa kaa qaadaye walaalow.
In adeer.
Baan ku weydiiyey.
Horta meeshu ma qoladii Galmudug ba?
War ninkii Fiqi Galmudug ku tegey. Kowdhe.
Meeshu ku hadlayaa dee meesha hablaha lagu diyaarinayaana waa Galmudug, soo maaha?
Hadlayaa waa Galmudug, haa, waa Galmudug buu dhex joogaa. Hadda ma garanaysaa?
Oo waaba oo waaba kuwii aan islahayn, oo waaba kuwii aan islahayn waxa weeye kuwaasaa waa ma xaggiina soo xigo oo dhaqanka iyo waxaas ay kama filanaybe.
Macnaha wuxuu yidhi waxa
Maaba gidirtii baa waxaa ku hadashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Hawiye waa isku wada mid bay.
Waxaan Sheegayaa wuxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Saalax baa soo socda buu yidhi, moogta. Marka ha la sii diyaar garoobo gabdhihiisa iyo geeliisa iyo faraskiisaba ha loo sii diyaariyo taagan.
Siyaasad inaad way dhaaftay, waa dhaqan xumo.
Dee waxaana waynu ku ogeyn, wuxuu ihi gadaa waan kugu ogaa awalba. Ee koonfurta Soomaaliya dee waxyaabaha magaranaysa dee aynu ku kala duwannahay inagoo Soomaali oo waa dhaqan xumadii iyo edab darradii uu Talyaanigu kaga tegey. Dee waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa dadka noocaas isku Soomaali bay nabad ku leeyihiin. Dee afku maynu ku wada hadalnaa dee, laakiin isku dhaqan iyo isku diinta.
Casuumaadiisa, gabdhihiisa kulli hala diyaar garoobo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hala iska jiro casuumaadiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa.
Oo gabdhaha mula.
Odanishay, may maqli? Odanishay, waa kaasii degayaa inaad may maqli.
Haa.
Horta dee inagu maynaan arag dee magaranaysaay dhulkan, dee aabayaasheen iyo awowyadeen baa dee magaranaysaay meeshan dee Xamarta markay uma ahayd ummadda Soomaaliyeed caasimadda ee gobonimadeena ay geynay, wuxuun baan ka maqli jiray uun. Dee inagu maynaan arag mogta, waxaynu la yaabanayna waa waxaa weeye. Waa caadi. Ninka yunaantu la sheekaystay gurigooda ugu tegaya, waa la soo dhaweynayaa. Qolka hurdada aabaheed iyo hooyadeed baa waxa weeye loo banaynaya, halkaasaad inanta kula sheekaysanaysaa waan maqli jiray moogtay oo dee dadkii hore. Marka waxaan waa wax inaad ardee waa caada dhaqameed weeye, magaranaysaay malaahidahooda iyo dhaqankooda ku jira, waa wax lala yaabo weli. Inagu dayran baynu leenahay, inaad dayran yaa doobir baynu leenahay, doobir.
Yaa.
Ya wallaahi waa doobir. Ya ra'iisul wasaarahana waxaan odhan lahaa, ra'iisul wasaare nin magac iyo samcad leh baa tahay. Ra'iisul wasaare Saalaxow, meeshaas waxa weeye dhaqan xumadu ay ka jirto, waxaas ha aqbalin, inanna yaan lagu keenin. Dee geelaagina waxa weeye wuxuu daaqayaa ya.
Maxaa loo qoraa? Ninkani waa xaasle, gabadh wuxuu qabaa 800 oo luuqadood ku hadasho Muuse Caraahi.
Dee maya, inaad maya haba qaba, laakiin dee waxaan dee waa iska nin oo dabac baa ku jira oo waa baaq baynu dirana ra'iisul wasaaraha, diintaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga ilaasho. Waxa weeyaan inana lagu keenin, geelaagiina wuxuu daaqayaa bancadda iyo magaranaysaayey shidan iyo waqadariya. Adigii geelaagu waxa weeye uu dahab xaaray oo waxa weeye ciidda uu ka badan yahay. Dee ra'iisul wasaare is ilaali, is ilaali. Meesha waxaan annaga weliga maanaa arage, Xamarna maanaan tegin. Aad baan kuu sii salaamaya Hodaniishay, mujaahidada nool.
Hayey naadir, waa kaa qaaday. Hayey naadir, laakiin anu waa quusta. Baashu siyaasad waa dhaafta, dhaqan xumay ordaysaan. Soo dhawow. Yaa. Qofkan kaa hooseeyaa muu hadlo? Alla ceeb weynaa. Sugan, qofkan naga dejiyey hadli maaye, hadan dib kuu soo qabanayaa. Sug. Ilaahow ceebta astur. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waraabo.
Khayr hawa macaan, see tahay?
Maxaa loo guurinayaa baa tiri?
Guur ma ahayn.
Hee.
Gudagelin.
Galmudug doorashaa ka socota, ma ogtahay?
Hee, ma eegin.
Doorashaa ka socota Galmudug, maamul goboleedka idinku xig.
Haye.
Marka way kala jabeenoo qaybina Qoorqoor bay wadataa, qaybina nin kaloo Liibaan la yidhaahday wataan.
Haye.
Deegaanadii Galmudug baa maalinba gobol la tegaya, marka dadkii baa loo khudbadaynaya, la wacyigelinaya, yacniga hebel baa codka siinaysaan.